بسم الله. بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan ku soo jirnay kitaabkii Caqiidat Salaf Asxaab Alxadiid oo Abu Cuthmaan Ismaaciil ibn Cabdiraxmaan Asaabuuni oo iska lahaa. Waxaan soo gaarnay hadalka sheikh uu yiri: qultu wabillahi atawfiiq, ina asxaaba alxadiidi xafida Allahu tacaala axyaa'ahum waraxima amwaatahum yashhaduuna lilahi tacaala bilwaxdaaniya walirasuuli sala allahu alayhi wasalama bilrisaalati walnubuwa. Wuxuu leeyahay shiikhu, asxaabu alxadiid Allah dhowro kuwooda nool, Allahna u naxariisto kuwooda dhintay, waxay alla uga marag kacaan inuu keli yahay oo cibaadada keligiis uu mudan yahay. Walirasuuli sala allahu alay wasalam birisaalati wannubuwa, rasuulkana waxay uga marag kacaan inuu yahay rasuul alla soo diray oo lala soo diray kitaab uu dadka gaarsiiyo iyo nebinimo. Wayacrifuuna rabbahum, Rabbigood waxay ku yaqaanaan caza wajalla bisifaatihi alatii nataqa biha waxyuhu wa tanziiluhu, tilmaamihii ku yaalay Qur-aanka iyo waxyiga alle ku soo dejiyey rasuulka sal ly slam, aw shahida lahu biha rasuuluhu sala allahu aleyh wasalam, ama uu uga marag kacay rasuulkiisii sal alla ly slam oo uu ku sifeeyey waayo macnuhu, calaa maa waradat alakhbaaru asixaaxu bihi, calaa maa waradat alakhbaaru asixaaxu bihi, sidii ay ku soo aroortay axaadiistii saxiixa ahayd, wanaqalat alcuduulu athiqaatu canhu, oo ay soo guuriyeen kuwii cadaaladda u saaxiibka ahaa ee lagu kalsoonaa diin ahaan. Wayuhbituuna lahu, ahlulxadiidku waxay alla u sugaan jala jalaaluh maa ahbatahu linafsihi fii kitaabihi, wixii uu isagu naftiisa u sugay kitaabkiisa oo qur-aankii uu ku sheegay oo tilmaamihiisii ah, wa calaa lisaani rasuulihi sala allah alay slam, iyo wixii uu ku sugay carabkii rasuulka sal ly slam, oo rasuulku sal ly slam uu ka sheegay alle oo uu uga warramay tilmaamihiisi. Walaa yactaqiduuna, ahlxadiidkii ma rumaysna, tashbiihan lisifaatihi, in loo ekaysiiyo tilmaamihii alle, bisifaati khalqihi, tilmaamihii kuwii isagu abuuray. Wayaquuluuna, waxay leeyihin ahluxadiidku, innahu alle khalaqa Aadama biyadayhi, nabiyullaahi Aadam alle wuxuu ku abuuray labadiisiyad, kamaa nasa subxaanahu calayhi fii qowli, siduu alle ku nasgareeyey hadalkiisa uu yidhi caza min qaa'il: qaala yaa Ibliisu maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya. Ibliisow, maxaa kuu diiday inaad u sujuuddo kii aan anugu labadayda iyad ku abuuray? Waxaa lagu yidhi: astakbarta am kunta min alcaaliina, miyaad isweynaysiisay oo ma isweynaysiinay kaa ahayd, mise marka horeabaad waxaad ahayd kuwa sarreeyaad aad maarad qayb ka ahayd? Ibliis marka wuxuu ku gaaloobay waxay ahayd amarkii alle ayuu diiday. Farqigaa u dhexaysa qofku inuu iltizaamo Wix Alla uu faray oo uu samcan wa taacan yidhaahdo oo hoggaansan qalbigaa laga helo iyo rumayn, laakiinse maaragtay nafyiga shaytaan ay ka xoog badiyaan oo uu saa maaragtay taacada qaarkeed uga tago. Iyo waxaa kala duwan inuu oggolaan waayaba oo uu aqbali waayo. Marka ma hadda isweynaantu kugu dhalatay iyo culimmadu ku fasireen, mise marka hore aad waxaa iska ahayd mid maaragtay rabbigiis iskala weyn oo aan warba maqlay? Muxuu ku jawaabay marka Ibliis? Ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Midkii aad u sujuudi tiri uma ana sujuudin, maxaa yeele anaaba ka wanaagsan buu ku leeyahay, oo aniga dab ayaad iga abuurtay, isagana waxaad ka abuurtay dhoobo. Naartuna waa ka adag tahay dhoobaduu leeyahay, iyadaa gubtaba. Marka anaa ka fiican buu leeyahay, waa ka sharaf badana. Walaa yuxarifuuna alkalaama, ahlu xadiidku ma leexiyaan hadalkii waxyiga can mawaadicihi, meeshii loogu talagalay kama leexiyaan. Oo taxriifkaas marka suu noqonayaa waa bixamli alyadayni cala anicmatayni, in labadii yad lagu fasiro laba nicmo, aw alquwatayni ama laba xoog. Taxriifa almuctasilati, taxriif shabaha sidii ay wax u bedeli jireen oo wax u leexin jireen nimanka muctasilada ah. Muctasiladu marka waa niman asmaada Alla waa sugaynaa bay leeyihin, laakiin tilmaamiyo dhanay diidan yihiin. Aljahmiyati ee jahmiyada ahaa. Marka jahmiyadaa horreysay, muctasilada dambeysay. Muctasiladu marka jahmiyadu waxay uga dayatay tilmaamihii Alle la inkiraayey. Jahmiyada marka sii liidata oo magacyadii Alle iyo tilmaamihii labadiiba waa isla diideen. Jahmiyadu marka waxay ka dambeeyaan oo asal u ahaa nin la dhihi jiray Jahm ibnu Safwaan. Meesha Marwe la yidhaahdaa lagu dilay waagii dowladda Umawiyiintu ay sii dhammaanaysay. Ahlakahum Allaahu, allaa halaagay nimanka muctasilada ee jahmiyada ah, allaa halaaguu leeyahay, waa habaaraya. Walaa yukayifuunahumaa, mana maaragtay takyiifiyaan bikayfin, sidaasuu ugu tilmaaman yahay tilmaamahaas ama maaragtay yadaynkaas ugu tilmaaman yahay ma dhahaayaan. Oo taxdiidka noocaas oo kale ah shaqadood ma ahan. Marka inaad wix beddeshana lama rabo, inaad tiraa sidaasay u egyihiinna lama rabo, laakiin sifadii inay Alla u sugnaatay yaad sugaysaa oo Alla wax shabbahaana aanay jirin. Allana adigu khalqiga ku shabihi maysid, khalqigana Alla ku shabihi maysid. Taa haddii lagaa helo oo tilmaantina aad sugto oo nin wax dafira oo wax leexleexiya aadan ahayn, Allana aadan ku shabihin khalqigiisa, khalqigana Alla aadan ku shabihin, dariiqii toosna waa kaas. Aw shibhihimaa, kolley nuskhada waxaan maraynaa Daarulcaasima saasaa idin qoran, laakiin nuskho kaloo sharaxo aan hayo aw yushabbihuunahumaa yaa ku qoran biaydi lmakhluuqiina. Marka takyiifna ma sameeyaan, tashbiihna ma sameeyaan, oo labadii yadii Alle ay ku shabbahayaan biaydi lmakhluuqiina, kuwii makhluuqiinta ahaa oo la abuuray gacmahoodii. Tashbiihaasoo ah tashbiiha almushabbihati khadalahum Allah, Oo ah mid shabaha nimankii Alle khalqigiisa ku shabahayay. Allaa hoojiye. Sidaas marka ma sameeyaan, mushabbihana maaha, muxarifana maaha. Waqad acaada Allahu tacaala ahla sunnati, allana waa uu ka magan geliyey ahlu sunnadii min ataxriifi, in wax la leexiyo. Taxriifku marka culamadu wuxuu qaybsamaan yidhaahdeen, culamadu waxay yidhahdeen taxriifku wuxuu u qaybsamaa mid xaggii eraygii laftiisii iyo erayadii la leexinaayo oo la bedelaayaba. Waquuluu xitatun markii Yuhuudda lagu yidhi amarkaas la siiyey, waxay yidheen xintatun, eraygii bedeleenba. Marka kuwaa lafdiga bedela, kuwana lafdiga waa sugaynaa ay leeyihin, laakiin macnihii bedelaya. Marka lafdiga wax lagu daro ama laga jaro waa taxriifu lafdi waay, ama xataa icraabtiisi la bedelo. Marka hadda qur-aankii nimanka mubtadicada ahi alfaadiisii ma inkiri karaan. Waxay sameeyaan marka xaggii macnihii bay ku ciyaaraan, say rabaan ka yeelaan, markaas waxay ku magacaabaan ta'wiil. Waa in marka lafdigii macnihii uu lahaa intii laga leexiyo macno kale la siiyo. Marka Alla waa uu ka magan geliyey oo ka nabadgeliyey ahlu sunnadii bedelaadii alfaadii qur-aankii iyo maaragtay xadiiska, watashbiihi iyo in maaragtay lagu shabaho tilmaamay Alle makhluuqaadkii, iyo watakyiifi in maaragtay sifadii kunhigeedii yaan maaragtay anigu aqaana aad tiraahdo. Oo marka kayfiye annagu aan garanayno ma jirto. Waa sidaas iyo sidaas sidaas tacyiinay rabaan. Taasaa marka la diidan yahay, taas Alla unbaa maaragtay ku shaqa leh, ma gaari karna annagu. Laakiin macnihii guud oo carabiga ahaa yaan sugaynaa annagoo Alla maaragtay ka nasahayna oo ka hufayna inuu khalqigiisa shabaho. Wamanna calayhim, Alla wuxuu ku manaystay oo ku galladaystay dadkii ahlu sunnada ahaa bitacriifi waaltafhiimi, in maaragtay iyaguna wax garan karaan, dadkiina ay maaragtay xaqii bari karaan. Wa tarakuu lqawla xataa salakuu ilaa ay ka qaadeen sabiila atawxiidi watanziihi, keliyeynta Alle jidkeedii iyo maaragtay hufiddii Alle oo ceeb o dhan laga hufo jidkeedii bay yay qaadeen. Wa tarakuu lqawla bitactiili watashbiihi, waxayna ka tageen maaragtay maqaaladii ahayd in Alle tilmaamihii laga catilo oo la jaxdiyo oo laska dafiro ayay ka tageen. In Alle laga nafiyo tilmaamihiisii iyay meel isaga tuureen, iyo watashbiihi ama maaragtay khalqigiisii lagu shabaho, labadaasba faray ka qaadeen. Nimanka marka mucatilada la yidhaahdo magacyada Alle iyo tilmaamihiisii waxay un ka garteen wixii munaasabka u ahaa makhluuqa, sidaas darteed ay maaragtay mafhuumkaas ay anfiyeenoo ay iska dafireen. Marka iyagaaba kulansaday shabahaad iyo maaragtay catilaad, tilmaantina la iska dafiro, marka horena khalqiga maaragtay lagu shabaho. Marka culammadu waxay dhihi jireen mathaluu awalan wacataluu thaaniyan, marka hore Allay khalqigiisa ku shabaheen, kadibna sifadii maaragtay iska jaxdiyeen oo dafireen. Marka laakiin ahlu sunnuhu sidaa ma ahan, dariiqii tawxiidkay qaadeen, dariiqii tactiilka iyo tashbiihana way ka tageen. Watabacuu waxayna raaceen qowlallaahi caza wajalla, Alla qowlkiisa bay raaceen. Laysa ka midlihi shay-un, Wahuwa asamiicu albasiir. Alle wax lamidii ma jiraan. Wuxuu leeyahay wakamaa warada alqur'aanu bidikri lyadayni, wakamaa warada alqur'aanu bidikri alyadayni biqowlihi lima khalaqtu biyadaya, wa qowlihi bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Wuxuu ku leeyahay sidii uu qur'aanku u sheegay labada yad ee alle oo loogu sheegay qowlkii alle ee ahaa limaa khalaqtu biyadaya, markii Ibliis alle uu la hadlayo amarka siinayo, maxaa kuu diiday inaad u sujuuddo kii anugu aan maarata labadeed ku abuuray? Iyo wa qowlii alle qowlkiisii ku soo aroortay bal yadaahu mabsuutataani, nimankii Yahuudda ahaa ee alla bakhaylnimo ku sheegay oo waxay yidhaahdeen wax ma bixiyo. Markaas alle wuxuu yidhi bal yadaahu mabsuutataani, alla maaragtay labadiisa yad waa fidsan yihiin oo cataagii iyo waxbixintii iyo khayr maaragtay siintii ay ku fidsan yihiin. Yunfiqu kayfa yashaa, sida uu doonu alla wax u baxshaa. Wawaradat alakhbaaru asixaaxu can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam bidikri lyadi, sida qur'aanka ugu jirtay maaragtay in yadaynka alle la sheego, yaa akhbaartii saxda ahayd ee rasuulka sal alla ly slam ka ansaxday yaa lagu sheegay yadi, ka khabari muxaajati Muusa wa Aadam, sida xadiidkii ku saabsanaa doodii dhex martay Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Aadam, iyo wa qowlihi lahu Muuse inuu ku yidhi Aadam khalaqaka allaahu biyadihi, alla yaddiisuu kugu abuuray, wa asjada laka malaa'ikatahu, malaa'igtiisana waa kuu sujuud siiyey oo wuxuu amray inay kuu sujuudaan. Marka fadligaas dheeraadka aad haysatay ee maxaa maaragtay macsida kugu xambaaruu leeyahay ood jannada nooga soo bixiso? Markaasuu asaguna wuxuu ku cudur daaranaa waxaan wax hore loogu qoray inay ahayd. Marka macsidii ka cudur daaran maayo, macsidii alluu uga toobad keenay oo ilaahu maaragtay dembigayga dhaaf waa kii yidhi. Inanaa dalamnaa anfusana fain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin waa kuwa yidhi. Dambi dhaaf yaa la weydiisanaya naxariis, yani Aadam iyo Xawaab. Laakiin waxay maaragtay cudurdaarkaas Nabiyullahi Aadam wuxuu ahaa in jannadii ay ka soo baxaan inay wax hore ugu qoran ay ahayd. Marka layskuma eedayn karo yani musiibada noocaas oo kale oo qadarkii ku dhacday. Iyo mithli qowlihi sal lla ly slam, iyo hadalkii kale loo tiiriyey rasuulka sal ly slam, laa ajcalu saalixa duriyati man khalaqtuhu biyadi kaman qultu lahu kun fakaan. Ka dhigi maayo anugu, macnaha waa xadiis qudsi sida ka muuqata, anigu ka dhigi maayo kii anigu labadeed aan ku abuuray ilmihii wanaagsanaa ee uu dhalay, kaman qultu lahu, sidii kii maaragta aan idhi kun ahaw fakaana ahaaday. Marka idinku malaa'ig haddaad tihiin, haddee labadii iyadoo alle linkuma abuurin idinka ee kunuu ayaa leedin yiri. Markaasa saas. Marka laakiin ahlucilmigu waxay leeyihiin xadiidkaas maaragtay ma xoog badnay leeyihiin, laakiin culamada qaarkood waxay leeyihiin inuu mawquuf yahay oo Cabdullaahi bni Camr uu maaragtay hadalka leeyahay yaa saxsanay leeyihiin, laakiin xadiis ahaan marfuuca ma ansixin.
Iyo wa qowlihi sidoo kale hadalkii loo tiiriyey rasuulka sal lla ly slam, khalaqa allahu alfirdowsa biyadihi, alla jannadii firdowso yadiisuu ku abuuray. Xadiidkaas waxaa weriyey Anas ibnu Malik. Sheekh Albani laakin waa daciif buu yiri, silsila daciifa yuu maarata ku tadciifiyey iyo daciif aljaamic. Laakiin warkaas wuxuu ka sugnaaday Ibnu Cumar isagoo mawquuf ku ahaa isaga, sida Daarimi iyo Abushaykh iyo Aajur iyo Ibnu Bataylalaka iyo Xaakim iyo Bayhaqi iyo keyrkood bay wariyeen. Xaakim marka wuxuu yidhi waa saxiixu isnaad kaas mawquufka ah oo Ibnu Cumar mawquufka ku ah, Dahabina waa ku waafaqay. Sidoo kale Dahabi kitaabkiisa Alculuw wuxuu ku yidhi isnaadu jayid buu yidhi. Sheekh Albaanina maaragtay mukhtasarka culuwiga, kitaabka culuwiga oo Dahabi yuu Sheekh Albani ikhtisaariyey, moogtahay, saxiixun calaa sharti Muslim buu yidhi. Marka Ibnu Cumar ayaa waxaa ka sugnaaday inuu yidhi khalaqa allahu caza wajalla arbacata ashyaa biyadihi, afar waxyaabood yaa alla uu yadiisa ku abuuray: Aadam waa nabiyullahi Aadam, waalcarsha iyo carshigii, waalqalama iyo qalamkii, iyo wa jannaati cadnin, jannaatu cadn, jannooyinkii nagaadiga. Marka yani firdowsadii iyo jannaat cadnigii yaa uun isku mid laga wadaa. Uma qaala lisaa'iri alkhalqi, makhluuqaadkii intoodii kale waxaa lagu yidhi kun fakaana, mid kasta kun baa lalahaa, markaasuu saasuu ku abuurmayo. Wakadalika yaquuluuna fi jamiici asifaati alatii nazala bidikriha alqur'aanu wawaradat biha alakhbaaru asixaaxu min alsamci waalbasari waalcayni waalwajhi waalcilmi waalquwati waalqudrati waalcizati waalcadamati waaliraadati waalmashii'ati waalqawli waalkalaami waalridaa waalsakhati waalxubbi waalbugdi waalfaraxi waaldaxiki wagayriha min gayri tashbiihin lishayin min dalika bisifaati almarbuubiina almakhluuqiin, bal yantahuuna fiiha ilaa ma qaalahu allahu tacaala waqaalahu rasuuluhu sala allahu alayhi wasalama min gayri ziyaadatin calayhi walaa idaafatin ilayhi walaa takyiifin lahu walaa tashbiihin walaa taxriifin walaa tabdiilin walaa tagyiir ila aakhiri kalaamih. Ahlu sunnihiibu wuxuu leeyahay sidoo kale waxay sugayaan dhammaan tilmaamihii alla maaragtay uu qur-aanka ku sheegay, sunnaduna ay ku soo aroortay oo axaadiistii saxiixahayd ay sheegtay. Marka tilmaamahaas dhammaantood mana maaragtay takiifinayaan, makhluuqaadka tilmaamadoodana kuma shabahayaan, mana taxriifinayaan sidii hore loo soo sheegay. Yacni daahirkeeda way sugaayaan oo munaasab u ah alle oo makhluuqaadkiina aan lagu shabahaynin. Laakiin kayfiyada waxay leeyihiin alla unbaa yaqaanay leeyihiin. Oo Malik bni Anas raximahullah yaa nin u yimid, markaasuu wuxuu yidhi Abu Cabdullaahi, yaa Abaa Cabdillaahi, Abu Cabdullaahi ow, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, aayaddii buu akhriyey, alla carshigiisii yuu ka sara maray, fa kayfa istawaa, sida uu istuwooday ii sheeg buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi marka raawigii baa wuxuu leeyahay fa atraqa Maalikun bira'sihi xataa calaahu ruxdaa, Imaam Maalik madaxiisiyuu hoos u dhigay ilaa iyo dhididkii, marka qofku qandhadu qabato dhididka ka daatay yaa ruxdaa la yidhaahdo, Mid noocaasoo kale ah marka ka yimid, yani wuu ku xanaaqay, macnaa ninkii aad ugu xanaaqay macnuhu sida la sheegay. Kadib marka Imaam Maalik wuxuu yidhi: alistiwaau hayru majhuul, istiwuhu waa mid la yaqaano, macnaha majhuul maahan buu leeyahay, sida riwaaya kale ku soo arortay alistiwaau macluum buu yidhi. Waalkayfu hayru macquul, waxa aad weydiinayso laakiin adigu oo siduu ugu istiwooda aad leedahay wax maaragtay saxa maahan buu leeyahay, ma la garanayo buu leeyahay, kayfiyadaas ma garan karna annagu. Waliimaanu bihi waajibun, istiwahaas inaan rumayno annaga waajib bay nagu tahay, oo Alla inuu carshigiis ka sara maray waa rumaynaynaa. Waasu'aalu canhu bidcatun, kayfiyadii in la weydiiyo layaha sidee ugu istiwooday waa bidco. Wamaa araaka ilaa mubtadican, mana ku arko inaad mubtadic tahay moogi wax kale kuma arko. Wamaa uraakana waa la dhihi karaa, kuma maleeyo, ilaa mubtadican inaad mubtadic tahay moogiye. Fa amara bihi an yukhraj, wuxuu faray marka Imaam Maalik wuxuu yidhi halaga saar meesha, agteeda ma joogaayu yidhi kan. Marka tilmaamaha Qur'aanka ku soo arooray, axaadiistana maaragtay ku soo arooray saxiixa, waxaa ka mid ah samcigii iyo basarkii, oo aayado badan baad ku arkaysaa samcigii basarkii waaba laysku xijiyaaba. Wa ana Allaha samiicun basiirun, ina Allaha samiicun basiirun. Caaishana waa tii tiri: alxamdu lilah aladii wasica samcuhu alaswaata, laqad jaa'at Khawlatu ilaa rasuuli illahi sal ly slam tashkuu zawjaha fakana yakfaa calaya kalaamuha. Islaan Khawlo la dhihi jiray rasuulka sal slam u timid iyadoo ka dacwoonaysa ninkeedii, hadalka ay ku hadlayso qaar baanan maqlayn bay leedahay Caaisha. Marka mahad dhammaanteed Alle u sugnaatay bay leedahay, oo maarata maqalkiisa uu aswaad oo dhan gaaray. Marka anigiioo rasuulkii sala allahu alay slam ag jooga iyo hadalka islaantaas qaarkii uu iga qarsoomayay bay leedahay, Allana waa uu maqlay. Oo wuxuu yidhi, waxaa soo degta marka aayadda ahayd: qad samica Allah, Alla waa u maqlay qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma. Marka xadiidkaas Bukhaariya isagoo mucallaqa soo arooriyey, Nasaa'ina isagoo mawsuul ayuu wariyey, iyo sidoo kale Ibnu Maaja. Sheekh Albaanina waa saxiix buu yidhi xadiidkaas. Xadiid kalena wuxuu ahaa rasuulka sal ly slam markuu dagaalkii Khaybar u baxay, yaa maaragtay waxaa la soo maray meel maaragtay waadi ah oo tog ah. Markaasay Allahu akbarti kor u qaadeen saxaabadii, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Markaasa rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam: irbacuu calaa anfusikum, tartiibsada buu yidhi, inakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iba, midaan wax maqlin ama maqan idinku baryi maysaan. Inakum tadcuuna samiican qariiban wahuwa macakum, waxaad baryaysaan mid maaragtay maqal badan oo idiin dhow oo idinla jira. Waana khalfa daabati rasuulillahi sala alla alay slam. Abuu Muusa Alashcari baa wuxuu leeyahay, aniguna daabadii rasuulka sal ly slam yaan maaragtay gadaasheeda socday buu leeyahay. Fa samicanii, wuxuu i maqlay, wa ana aquulu, anigoo leh, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, anoo leh kelmaddaas. Markaasuu wuxuu ugu yidhi: yaa Cabdullah bni Qays, Abuu Muusa Alashcari magaciisa saas aha. Qultu labayka yaa rasuula Allah, ku ajiibay buu yidhi, oo ku ajiibay. Qaala wuxuu yidhi: alaa adulluka calaa kelimatin min kanzin min kunuuzi iljanna, waanan ku tusinaynin kelimad ka mida maaragtay kaydka jannada ka mida. Qultu balaa yaa rasuula Allah, fidaaka abi ummi. Qaala laa xawla walaa quwata ila billah. Waataad ku hadlaysa lafteeda waa macnuhu. Xadiidka Bukhaari Muslim baa weriyey. Marka samcigii basarkii waa sugan yihiin. Walcayni sidoo kale tilmaantaas cayntu iyaduna way sugan tahay, oo Alle wuxuu maaragtay sheegay walitusnaca calaa caynii, nabiyullaahi Muusa markuu ka hadlayo, macnaha Alla waa uu arkaa. Xadiidkii Cabdullahi bni Cumar isagana waxaa ku jirtay In rasuulka alla sal ll ly slama uu maalin dadka ka dhex istaagay, markaasuu alla wuxuu ku ammaano wuxuu ahalka u ahaa, kadibna Dajaal buu ka sheekeeyey rasuulku sal ly slama oo aad fitnadiis u weyn tahay. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay slama, innii la undirukumuuh, waan idinkaga digayaa buu yidhi Dajaal, iska ilaaliya buu yidhi, ka digtoonaada. Wamaa min nabiyin ilaa waqad andarahu qawmahu, nebi hore u soo baxayna ma jirin oo alla uu soo saaray ilaa dadkiisa waa uga digaayay, ilaa goorkuu imaanayo lama yaqaani. Walaakinii saaquulu lakum fiihi qawlan lam yaqulhu nabiyun liqawmihi, laakiin anigu waxaan idin siin doonaa buu leeyahay hadal aan nebi qoladiisa u sheegay aanu jirin. Waa faa'iido gaara macnaha. Innahu acwar, ninkaa Dajaal la yidhaahdo il buu la'yahay. Wa ina Allaha laysa biacwar, allana ila mala'a, allana il mala'a. Riwaaya kale waxaa ku jirta ina Allaha laysa biacwar, alla maaha maarat mid acwar maaha oo ila. Alaa ina almasiixa dajaala acwaru lcayni lyumnaa, ninka Masiix dajaalka ay soo bixi doono oo fitnada weyn leh, ishiisa midig yaa maaragtay hallaysan oo khariban. Walwajhi iyo maaragtay tilmaantii wejiga ahayd. Marka kitaabkii iyo sunnadiiba wejiga alloo la sugaayo yaad ku arkaysaa si alla munaasab u ah, oo nusuus fara badan baad arkaysaa. Kullu man calayhaa faan yaa alla uu yiri, wayabqaa wajhu rabbika, wejiga Rabbiga ayaa baaqi noqonaya, duljalaali walikraam. Marka wejigii iyo hadda la tilmaamaysa uma jeedidoo duljalaali walikraam xaggay ku dhacaysaa oo tilmaantaas ku dhacaysaa? Wejigay ku dhacaysaa. Ile rabbigii waa mudaaf ilayhi, waa majruur moogtahay, diljalaali lama dhihin, duljalaali baa leeyahay. Marka wejiga laftiisa laga hadlaya. Marka wejiga alle wuxuu ahal u yahay in la weyneeyo oon la caasinin, in la ateeco, aan la khilaafin. Marka aayadaha wejiga alle ka hadlaaya waa badan yihiin. Xadiidkiina waxaa ku jiray Abu Daawuud uu weriyey, Sheekh Albaanina maar sanadkiisu waa jayid, uu yidhi: man istacaada billaahi faaciiduuhu, qofkii alla magan gala magan geliya. Waman sa'alakum biwajhi illaahi, wejiga alla kii wax idinku warsadana faactuuhu, wax siiya. Riwaaya kalena waxaa ku jirta man sa'alakum billaahi, qofkii alle maaragtay wax idinku weydiista. Marka makhluuqaadka in la magan galo hadda ma banaana sharci ahaan, waad garanaysaan, waad soo marteen kitaabu tawxiid, waad soo dhigateen. Laakiin markii ay soo degta aayadda ahayd qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum, rasuulka alle wuxuu yidhi sala alla ly slam: acuudu biwajhika, ilaahu wejigaadii yaan maaragtay magan galay. Aw min taxti arjulikum, markay soo degtana sidoo kale acuudu biwajhika buu yidhi. Aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, tanaa fudud buu yidhi rasuulka sal ly slam. Oo cadaab maaragtay mustaasila oo dadkii baabi'inaya iyo waa kala duwan tahay in ayaga dhexdooda fitan iyo waxaas ay dhacaan, waa kala daranta. Xadiid kalena wuxuu ahaa rasuulku sal ly slam markuu masaajidka soo galo kii yidhaahda acuudu billahi alcadiimi wa biwajhihi alkariimi wa sultaanihi alqadiimi min ashaytaani alrajiim. Xadiidka asagana Abu Daawuud baa weriyey. Allihii weynaa yaa magan gelaya, wejigiisii sharafta badnaana waan magan gelayaa baad leedahay. Qofki marka ducadaas akhriya, shaytaankii baa wuxuu leeyahay xufida minii saa'ira alyawmi, maalinkaas oo dhan waa ka nabad galaa shaytaankii. Marka aayadii axaadiistii maxay sheegayaan? Waxay sugayaan wejiga alle.
Marka haddaadan wejiga alle aada sugin, dalaal baad ku dhacday, waa dhunsan tahay. Walcilmi sidoo kale waxyaabaha ay ahlu sunnadu sugayaan waxaa ka mid ah cilmigii alle. Oo wax walba alle inuu og yahay ah. In Allaha bikulli shayin caliim iyo an Allaha bikulli shayin caliim iyo samiicun caliim. Caliimtuna waa ku badan tahay Qur-aanka, aad ugu soo aroortay. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala Allahu alay slam, maruu maaragtay la hadlaayey ninkii islaantiisa ku ganay zinada, waa zinaysatay yidhi, kadibna loo furay baabkii mulaacanadii. Markii mulaacanadii dhammaysteen ama maaragtay bilowgeediiba, yaa rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam, ina Allaha yaclamu ana axadakumaa kaadib. Alla waa uu og yahay in labadiina mid uu been sheegaayo, ma dhici karta inaad wada run sheegaysaan, ila wax iska soo horjeedo isburinayaad ku hadlaysaan. Ninkin wuxuu leeyahay islaanta waa zinaysata, iyaduna waxay leedahay ma zinaysan, labadooda qof baa run sheegaayo. Fahal minkumaa taa'ibun, qof labadiina ka mid ah oo toobad keenaya ma jira? Xadiiska Bukhaari Muslim baa weriyey. Aayaddii kale ahayd in Allaha cindahu cilmu saacati wayunazilu alghaytha wayaclamu maa fi larxaami, aayaddaasna wuxuu sheegay rasuulka sal ly slam inay ka mid tahay shan waxyaabood oo alla moogi wax kaloo aqoon u la'aanay jirin. Marka axaadiistii aayadiiba sifadaas cilmiga way sheegtay, waa in sideeda loo rumeeya iyadana. Walquwati iyo xooggii, sifada xoogga. In Allaha qawiyun casiiz yaad arkaysaa oo dhowr jeer soo aroortay. Aayad kale alle wuxuu leeyahay in Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Alla waa midka maaragtay arsuqaada badan oo khalqigiisa arsuqa oo xoogga u saaxiibka ah. Wa huwa alqawiyu alcasiiz. Iyo walqudra iyo awooddii. In Allaha calaa kulli shayin qadiir yaad arkaysaa. Kaana Allahu calaa kulli shayin muqtadira. Alla mid walba alle wax walba kii u awood badan waaye. Sidoo kale wuxuu magan galay rasuulku sal ly slam alleh qudradiisa, acuudu billahi waqudratihi min shari maa ajidu wahuwa xaadir. Saas dheh buu ku yiri maaragtay qof xanuunsanaa. Waalcizati iyo maaragtay sifadii ahayd cizada. Casiiz marka maxaa la yidhahdaa? Waa midka isagu adkaada oo qaalib ka noqda oo aan laga adkaanin oo la qahri karin. Ayado badan ayadana ku soo aroortay sifadaas. Magac allana waa tahay faaclamuu ana Allaha casiizun xakiim wallahu casiizun du intiqaam. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walmu'miniina. Cizadii waxay u sugnaatay alle oo ay tilmaantiisii tahay, rasuulka iyo mu'miniintuna cizay leeyihiin, walaakina almunaafiqiina laa yaclamuuna. Walcadamati iyo sifada maaragtay weynida ah, inahu kaana laa yuuminu billahi alcadiim, aad bay u soo aroortay. Fasabbix bismi rabbika alcadiim, magacaas waa soo arooray, axaadiistina waa ku soo arooray. Laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaha ila Allahu rabu samaawaati walard warabu alcarshi alcadiim.
Sidoo kale xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaani subxana Allahi wabixamdihi subxana Allahi alcadiim. Marka nusuusta waa ku badan tahay magacaas iyo tilmaantaas, saasa loo sheegay. Waaliraadati iyo doonisti, yuriidu Allahu liyubayina lakum, yaa Alla uu leeyahay, wallahu yuriidu an yatuuba calaykum yuriidu Allahu an yukhafifa cankum ina Allaha yaxkumu maa yuriid ina rabbaka facaalu lima yuriid. Iraado iyo aayadahaas ay sheegayaan Alla inuu wax doono. Iraadada Alle marka labay u qaybsantaa, mid kowni ah oo qadari ah, wax macnaha caalamkan ka dhacayo khayr iyo sharba ah, sidii maarata si cilmigiisa waafaqsan iyo waxaasu ku dhacaan oo horuu ogaa alla wax walba, horena waa loo sii qoro, loox maxfuud wax walba ku qoran yihiin khayr iyo sharba. Iraada kowniya la yidhaha taas. Iraada sharciyana waa maxay? Midda diiniga ah waa maaragtay dadkii wanaagsanaayo wax wanaagsan sameynaya Alla uu doonay, nebiyadii iyo mursaliintii iyo dadkii khayrka ku raacay oo sidaasna ku dhintay. Marka iraada sharciya oo diiniya waa waxa maaragtay wanaagsan ee shareecada ku soo arooray, ee wax Alla uu dadka uu faraayo waxa samey uu leeyahay waa wuxuu sharci ahaan maarata u doonay waayo Alle. Iraada sharciya la yidhaha. Marka iraadada sharciga ah waxaa ku jira jacayl iyo raalli ahaansho. Midda kownigaana waa doonista Alle ee shaamilka ahayd oo makhluuqaadka dhan ay soo hoosgelaayeen. Midda sharcigaa marka waxaad ku arkaysaa aayadii ahayd yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra yuriidu Allahu liyubayina lakum, waa sharci taas. Tan kownigaana waa maxay? Faman yurid illahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaami waman yurid an yudilahu. Marka lumintaas Alla waa uu jecel yahay lama laha moogta, laakiin waa iraado kowni ah. Ile wix sharciga Alla waa jecel yahay moogta. Marka aad leedahay maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun, waxaad ka hadlaysaa iraadadii kowniga aad ka hadlaysaa. Walmashii'ati iyo doonistii, waa tii hadda aan lahayn maa shaa Allahu kaana ay leeyihin muslimiinta, wamaa lam yasha lam yakun. Marka mashiicada iyo iraadadu aad uma kala foga sida muuqata. Macnaha qur'aankii iyo axaadiistina waa ku soo aroortay, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allahu rabbulcaalamiina yudkhilu man yashaau fii raxmatihi. Xadiidkiina waxaa ku jiray markii rasuulka sal slam la weydiiyey taacuunkii inuu yidhi waa cadaabun yabcathuhu Allahu calaa man yashaa. Xadiid kalena waxaa ku jiray oo Muslim u wariyey yudkhilu Allahu aljannata yudkhilu Allahu ahla aljannati aljannata yudkhilu man yashaau biraxmatih. Saasuu xadiidka ahaa. Iyo walqawli, tilmaamaha Alle waxaa ka mid ah qowl. Qaala Allahu oo badan baa qur'aanka ku arkaysaa iyo axaadiista rasuulka sal ly slam. Qaala Allahu hada yawma, qaala Allahu hada yawmu yanfacu asaadiqiina sidqu. Id qaala Allahu yaa Ciisa inii mutawafiika. Marka waa ku badan tahay iyaduna qowlka Alla waa uu maaragtay oo uu soo arooray tilmaantaas. Axaadiistina waa ku soo aroortay. Qaala Allahu, rasuulkii oo dhahaya sal lla ly slam. Waxaa ka mid ah xadiidkii ahaa qaala Allahu acdadtu licibaadii asaalixiina, acdadtu licibaadii asaalixiina, acdadtu licibaadi asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Bukhaari Muslim baa wariya xadiidkaas. Walkalaami iyo hadal, afatatmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaama Allah uma yuxarifuunahu min bacdi ma caqaluuhu wahum yaclamuun. Aayad kalena waxaa ku jirtay wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Aayad kalena waxaa ku jirtay yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah. Aayad kalena waxaa ku jirta wakallama Allahu Muusa takliima.
Xadiidkana waxaa ku jiray axsanu lkalaami kalaamullah. Marka axaadiista iyo aayadahaba waa ku badan tahay tilmaantaas la sheegayo. Marka alla marka uu doono yuu hadlaa, oo kalaamka alle wuxuu ku tacalluqaa mashii'adiisa, wuxuu doono inuu ka hadlaa alle. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Waalrida iyo tilmaantii maaragtay raalli ahaanshada ahayd, laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajarati yaa soo aroortay, iyo aayado kaleba. Xadiisna sidoo kale, in allaha yardaa lakum halaathan wayakrahu lakum halaathan. Iyo wasakati caradii, alle wuxuu yidhi labiisa maa qadamat lahum anfusuhum an sakhita allahu calayhim, in loo carooday. Axaadiistina waa ku soo aroortay. Wa ina alcabda la yatakalamu bilkalimati min sakhati illaahi laa yulqi laha baalan yahwii biha fi jahannama, iyo xadiiskii ahaa. Walxubbi iyo tilmaanta maarata jacaylka ah, macnaha alla addoommadiisa mu'miniinta waa jecel yahay. Fasawfa yaati illaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunahu, yuxibuhum yaa alla uu leeyahay. Marka alle waana la jeclaadaa, asna wax waa jeclaadaa. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibukum allahu, alla idin jeclaaday yalle waa tilmaan alle iyaduna. Axaadiistina maxaa ku jiray? Law uctiyana araayata gadan rajul aw layaakhudana araayata, layaakhudana gadan, layaakhudana araayata gadan rajulun yuxibuhu allahu warasuuluhu, nin alle iyo rasuul ay jecel yihiin yaa calankii berri qaadi doona oo dagaalka hogaamin doona. Yaftaxu allahu calayhi, oo allana maaragtay uu cadowgii ka guulaynaya. Cali bn Abi Taalib buu noqday. Marka in alla la jeclaado iyadoo loo khuduucsan yahay, amarkiisana loo hoggaansamaayo, iyadaa cibaadada asal u ahba. Marka waa in alla lagu keli yeelo jacaylka, laakiin alla dartiis waxbaa u jeclaan kartaa, sida ambiyada iyo rususha, malaa'igta iyo awliyada. Rasuulkii oo la raacana sala alla alay slam iyaduna waa jacayl maaragtay alla la jecel yahay. Alla iyo rasuulna waa ku jeclaanayan. Marka alla waa inaad wax walba ka jeclaataa. Marka calaa kulli xaal alla waa lagu tilmaamay jacayl inuu wax jeclaado, in la inkira maaha. Marka walbuqdi iyo nacayb, xadiis ku soo aroortay waxaa ka mid ahaa markii xadiiskii jacaylka ka sheekeeyey, haddii alla uu qof jeclaado laga hadlay iyo wax lagu samaynayo. Waidaa abgada ayaa ku xigta, haddii alla uu maaragtay nacbaado cabdan addoon, dacaa Jibriila buu u yeeraa, fayaquul wuxuu leeyahay innii ubgidu fulaanan, hebel baan nacbaysta, fa abgidu aduguna nacbow. Fa yubgiduhu Jibriilu, Jibriil baa nacaya marka oo nacbaanaya dadkaa, marka naca la leeyahay qofkaas. Marka axaadiis fara badan baa buqdiga sheegaysa. Walfaraxi iyo sifadii faraxa ahayd yaa alla aan sugayna ayadan. Oo xadiiskii wuxuu ahaa lallahu ashaddu faraxan bitowbati axadikum, alla ayaa maaragtay kaga farxad badan oo farxiisu uu daran yahay addoonka toobadiis uu ku farxaayo, min axadikum bidaallatihi idaa wajadhaa, qofkiin siduu ugu farxo maaragtay xoolihii ka lumay marka uu helo. Neef buu watay oo mathalan gaadiid uu ahaa uusan ka maarmin, markuu ka lumo uu helo siduu farxaayo ayaa alla maaragtay kaga farax badan yahay addoonkiisa oo toobad keena, sida xadiisku uu maaragtay Muslim uu wariyey.
Wadaxik ayaduna waa tilmaan kale oo tilmaamihii alle waxaa ka mid ah addaxik baa ka mid ah. Waxaa ku soo arooray xadiidka ah yadxaku allahu ilaa rajulayn yaqtulu axaduhuma alaakhara yadkhulaana aljanna. Laba alla maaragtay ku daxikaa laba nin oo midkood midka kala dilaayo, haddana jannadii wada gelaayo. Mid gaal ahaa baad la diriraysaa adugu, markaasaad dishay, wuu dhintay. Adiga marka maxaad helaysaa? Alla maaragtay tilmaantaas maarata kugula dhaqmo. Kii marka wax dilay, macnaha arrintu waxay tahay kii muslimka ahaa baa la dilayaa, jannuu gelaa soo maaha. Kii gaalka ahaa haddana toobad keenay, markaasaa isagana maaragtay uu la dilaya, uu shahiid noqonaya. Labadii marka alla maaragtay tilmaantaas kula dhaqmo oo yadxaku ilayhim, yadxaku ilayhima. Calaa kulli xaal marka waa nusuusta way ku jirtaa sifadaas ayaduna. Min gayri tashbiihin, marka annagoon maaragtay wax ku shabahaynin tilmaamahaas dhammaantood. Min dalika min gayri tashbiihin lishayin min dalik, wax tilmaamahaas ka mid ah annagoon ku shabahaynin bisifaati almarbuubiina almakhluuqiina, tilmaamihii makhluuqaadka. Bal yantahuuna fiiha ilaa maa qaalahu allahu tacaala, waxay ku joogsanayaan meeshii maarata alla uu ku joogsaday yiri, wa qaalahu rasuuluhu sal ly slam, iyo maarata hadalkii rasuulka sal slam ayay ku ekaanayaan, min gayri ziyaadatin caleyha, iyagoon waxba ku daraynin, walaa idaafatin ilayhi, iyagoon wax ku ziyaadinaynin, walaa takyiifin lahu, iyagoo kayfiye aan sheegaynin, walaa tashbiihin oon wax ku shabahaynin, walaa taxriifin oon wax bedelaynin, macnaha macnihii bedelaynin, walaa tabdiilin bedelaad aan samaynaynin, walaa takyiirin, waa isku macno, walaa isaalatin lilafdi alkhabari cama tacriifuhu alcarab, iyagoo aan maarata ka qaadaynin macnihii uu xambaarsanaa lafdigu oo carabta u taqaanay, iyagoon ka leexinaynin meesha watadaawu caleyhi ee carabta ay maarata ku itlaaqi jirtay, bita'wiilin ay uga bixiyaan uga zuuliyaan, munkarin munkar ah oo yustankaru la inkiro, wayujruuna cala aldaahiri. Marka nusuustina iyo asmaadii sifaadkii waxay ku socodsiinayaan sidii daahirka ahayd oo alla munaasabka u ahayd. Marka muxaqiqu wuxuu leeyahay kada fi nuskhatayni, saasuu makhtuudka ku arkay, laakiin wayujruunahu inay ahayd baa dhici kartuu leeyahay, macnaha khabarkia laga hadlaya. Wayakiluuna cilmahu ila Allahi tacaala, yani kayfiyadii cilmigeedana alle ayay maaragtay u tala saartaan. Wayuqiruuna waxayna qiraan bianna ta'wiilahu laa yaclamuhu ila allah, ta'wiilkeeda alle un baa yaqaanay leeyihiin. Qaybtaas insha Allah mar kalean maaragtay aan dhamaystiraynaa biidni illah.